Tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa Soomaaliya dib loogu celiyey oo loo masaafuriyey boqolaal Soomaali ah. Kooxdii ugu dambeysay oo Soomaali tarxiil ah oo ka kooban 70 ruux ayaa shalayto waxaa laga dhoofiyey gobolka Minnesota. Arrimahaasi waxaa aad ula socday Maxamuud Muuse Xasan BBC oo u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Soomaalida Maraykanka. Khadka telefoonka ayuuna ugu warramay Jacfar Kuukay.
Dadkan Soomaalida oo la celiyey waa ilaa iyo 70. Waxaana la isugu geeyey gobolka Louisiana. Inta badanna, Jacfar, waa gobolka marka dadka la dhoofinayo la isugu geeyo. Marka gelin maantay xilli hore ayaa la celiyey, saakay aroortii. Diyaaradan oo ilaa 90 qof ay saarnaayeen, 20 ka mid a waxay kasoo jeedaan koonfurta Sudan, waa South Sudan, 70 ka midana waa Soomaali. Sidaas weeye. Dadkan runtii waxay isugu jireen dad kala duwan.
Dadkan 70-ka ah ee Soomaalida ah dhammaantood ma gobolka Minnesota bay ahaayeen?
Maya, inta badan waxaa laga soo aruuriyey gobollo badan oo Maraykan ah. Dadka alreadyna waaba la celiyey, saakay ayaa la qaaday oo hadda hawada ayay ku jiraan. Dadkan siyaabo kala duwan bay Maraykanka ku yimaadeen. Waa dad asylum qaarkood kasoo galay dhinaca Latin America. Saa ogtahay, in badan oo Soomaali ah ayaa dhowr iyo tobankii sano iyo 5 sano soo dhaafay ka imaanayay Latin America. Dadkaas waa dad asylum u yimi waddankan.
Magangelyo doon ah.
Magangelyo doon ahaa oo in badan oo kamid a 3 sano iyo 2 sano ku jiray xabsiyada Maraykanka, oo magangelyadoodii la diiday oo maxkamadda ay xukuntay in dib loo celiyo. Dadna waxay ahaayeen dad waalidkood la socday iyagoo yarar waddankaa yimi oo dambiye kala duwan galay ka hor inta ayna qaadan dhalada Maraykanka ah. Taasna ay keentay sharci waxaa jira runtii la baasgareeyay 1997kii oo qofku hadduu qaxooti yahay ouna qaadan dhalashada waddanka Maraykanka iyo baasaboorka, in haddii hal dambi oo felony uu galo laga qaadi karo sharciga, dibna lagu celin karo waddankii uu ka yimi. Anagu in badan waa ka doodaynay arrintan oo si xooga usoo bilaabatay intii madaxweyne Trump uu la wareegay xafiiska 2017kii. Markasta waxaan ka hadlayay dadka Soomaalida inaan la celin karin, Soomaaliya weli ayna ammaan ahayn, dhibaatooyinka ay kasoo carareen ay jiraan. Gobollo badan oo Maraykanka runtii ka ololeynay. Xataa anigu waxaan tegey magaalada Washington, waxaan runtii geynay bill ah in dadkan aan la celin karin, balse dhag jal looma siin oo maamulkan runtii waa garan kartaa arrimaha socdaalka meesha uu ka joogo. Dad badan oo Soomaali ah baa la celiyey oo ilaa iyo 1,140 ah, oo ah diyaaraddii ugu dambeysay maanta baxday. Ilaa iyo waxaa jira 4,800 ayaa la amray dalka in laga saaro. 1,140 un baa laga celiyay, intii kalena way joogtaa. Marka runtii waxaan ku dadaalayna anagu markasta in Soomaaliya ay dhibaato ka jirto oo dadkan magangelyada ay u yimaadeen. Senataradeena iyo Congresska aan ka doorano gobollada Soomaalida aad ku badan yihiin, wax badan ayaan kala hadalnay haddana madaxda Soomaalida.
Dadkan aad ii sheegtay ee 70-ka ah maxay isugu jiraan? Haween iyo carruur ma ku jiraan mise dhammaantood waa rag?
Dhammaantood waa rag. Dadkan waxa weyna kuma jiraan, waxay u badan yihiin waa rag, qof oo dumar kuma jiro. Inta badanna waa ku yar yihiin falada la qaadayo.
Marka waxaad ii sheegtay in 4,800 la go'aamiyey in la tarxiilo, kun iyo googo'na la qaaday. Kun iyo googo'aasi intee sana bay qaadatay in Soomaaliya lagu celiyo? Dhammaantoodna ma Soomaaliya la geeyey?
Kulligood waxaa la geeyey Soomaaliya, waxayna soo bilaabatay intii madaxweyne Trump uu yimid 2017kii ilaa iyo maantay oo aan kula hadlayo ayay u dambeysay 1,140-ka. Inta badan dadka hadda la amray waa dad sharciyadii laga qaaday oo shaqaysan jira oo caadi ah. Marka policyga immigrationka oo dhan ayuu runtii madaxweynahan aad xag jir ugu ahaa marka loo fiiriyo madaxweynayaashii hore.
Marka dadka hadda haddii 1,040 la qaaday, inta la xukumayna ay ahayd 4,800, tiro badan baa weli dhiman. Marka adinku suurtagal ma tahay dadaalkiini inaad sii wadaan? Maamulkan cusub marka uu xafiiska la wareegana ma laga yaabaa in ay wax iska bedelaan go'aanadii hore?
Waxyaabaha annaga haddaan nahay madaxda Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida ah, oo priority koowaad nooca oo mudnaanta koowaad waa arrinta immigrationka. Annaga keligeed maahe, dadka minority-ga oo dhan oo laga tirada badan yahay immigrationka dhib badan bay ka qabaan. Madaxweynahan ee la doortayna runtii waa madaxweynahan ka rajaynayno isbeddel dhab ah ee inuu ku suubiyo xagga immigrationka. Waxaan ka rajaynaynaa hadda maalmaha soo socda marka ugu horeysa uu la wareega xafiiska inuu Muslim bankii qaado oo wax badan uu ka qabto arrimaha immigrationka. Runtiina maaha, waxayba ka mid ahayd waxyaabihii doorashada uu ku galay in dadka immigrationka dhibka ka qaba oo dhan uu xalinayo. Annaga waxaa lamid dadkan Latinaha oo DACA loo yaqaano oo malaayiin sharci la'aana in sharci la siin doono. Marka wax badan ayaan ka rajaynaynaa oo isbeddel ah oo dhaba. Jacfar, sababta waddankan runtii dad badan baa siyaabo kala duwan u imaan jiray, ama hadday tahay caafimaad ama waxbarasho ama dad professional shaqo u imaanaya. Waxaasoo dhan wuu mamnuucay maamulka hadda jira oo hadda sii dhamaanaya xilligiisu, madaxweyne Trump. Marka runtii Immigrationku waddankan dan badan buu ku qabaa oo xagga dhaqaalaha ah. Dad badan baa uma jira tourism, caafimaad, waxbarasho.
Way, bal ehelada dadkan la masaafuriyey, kuwa ugu dambeeyey ee maanta laga dhoofiyey Maraykanka ee Soomaaliya loo jiheeyey ee Soomaaliya laga dejinayo, eheladooda ma la xiriirteen? Sidayse u arkaan arrintan?
Aad iyo aad, runtii eheladooda qaar ka midana waa ila soo xiriireen, anna waa la xiriiray. Waxyaabaha qaarkood runtii cajiibka waxaa ka mid ah dad xataa waxaa jira weligood aan Soomaaliya arkin, dad aan xataa Soomaaliya ku dhalan, laakiin Soomaaliya oo runtii cidna ayna uga horeyn, oo maanta runtii ay ka walacsan yihiin eheladooda si dadkaasi ay ula xiriiri lahaayeen, oo aad garan karto qof aan waddanka Soomaaliya aqoon ku dhalan, qaraaba ayna u joogin, oo runtii waa garan kartaa qofka noocaas oo kale ah. Runtii arrintan dhibaato badan weeye.
Marka adinku marka dadka la tarxiilo oo diyaaradda halkan ay ka qaado, miyuu xiriirkiinu go'aa mise waad la socotaan marka waddanka la geeyo? Dadka aad ka sheekaynayso ee aan weligood Soomaaliya arag, kuwa iyagoo ay da'doodu aad u yar tahay Soomaaliya laga soo kaxeeyey, haddii Soomaaliya oo xaaladeeda aan ognahay la geeyo, dabcan wax badan bay la kulmi karaan. Marka xog ma ka haysaan marka waddanka la geeyo kadib iyo waxa ay la kulmaan dadka halkan laga masaafuriyey?
Wayba jiraanba. Diyaarad la qaaday 2018kii waxaa dhacday wiil ka mid a markii uu ka digay magaalada Muqdisho inuu qarax dhacay oo uu ku dhintay, oo runtii waxyaabaha la yaabkaa bay noqotay oo aragnay, oo waxyaabihii aan ka digayna oo ah inay ammaan ahayn. Waxaan kaloo aragnay dad badan oo ka mid a inay yimaadaan magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi, oo markaas ay asylum u yimaadaan oo xeryo qaxooti oo hor leh ay galaan. Kuwo badan oo ka mid a runtii dacwo ayaan u furnaa, oo runtii waxaan isku daynaa in mar kale kiiskoodii la furo, sababto inta dadku laba qaybood bay isugu jiraan. Kuwan criminalka ah waxaa jira wax loo dalbi karo oo waiver oo loo yaqaano visa, visahaas U visa la yidhaahdo. Marka runtii waxaan isku daynaa in la soo celiyo. Waxaa kaloo ka mid a dadkaas dad xataa xaasaskoodii inta ay joogeen oo la celiyey, oo markaa xaasaskooda ay u dacwoon karaan. Marka still dhowr qof oo hadda waxaa jira aan ogahay oo processkooda aan socno oo aan isku dayno inaan soo celino. Marka waxay ku xiran tahay hadba qofka kiiskiisa sida loo ogolaado. Dabcan dadka soo laabanayana waa in waiver ay helaan marka hore. Marka waxaan ku dagaalanaa in waiverkaa dib loogu furo.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Muuse Xasan BBC oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida Maraykanka,